Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: muxuu Netanyahu uga cabsi qabaa in Turkiga uu soo gala marinka Gaza? Qorshaha nabadda ee Gaza ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa qayb ka ah in Turkigu kaalin uu ku yeesho howlaha dib u dhiska, xasilinta iyo siyaasadda marinka Gaza, maadaama xiriir wanaagsan uu la leeyahay ururka Xamaas. Laakiin arrintan waxaa shaki weyn ka qaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo diidanay in Turkigu uu soo galo marinka Gaza, wuxuuna aaminsan yahay inay ka macno tahay dib u soo celinta awooddii Cismaaniyiinta ee dhulka Falastiin, ayna halis ku tahay jiritaanka Israa'iil. Haddaba qoraa ku xeel dheer arrimaha Turkiga ayaa diyaariyey maqaal arrimahan si weyn uga hadlaya. Macluumaadkaas ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka caawa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, warbixintan ka hadlaysa sababta Netanyahu uga cabsi qabo Turkiga maxay ku bilaabanaysaa?
Nin qoraa ah oo Turki ah oo cilmi baare ah oo la yidhaha Samir Al Araki ayaa waxa uu ku bilaabayaa: marka saraakiisha Israa'iil ay ka hadlayaan mustaqbalka Gaza xabad joojinta kadib, hal magac ayaa soo noqnoqonaya, waa magaca dowladda Turkiga oo loo tixgelinayo in ay ahayd dhexdhexaadiye kumeel gaar ah. Hase ahaatee Turkiga ayaa hadda waxa ay noqotay, haddii si kale loo dhigo, sida uu u dhigayo nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta Israa'iil ee Mossad, Oded Elman la yidhaahdo, waxa weeye mid ka mida wadamada muhiimka u ah qaabka cusub ee gobolka Bariga Dhexe uu yeelanayo. Turkiga ayaa xaaladda iyo qalalaasaha Gaza hore u galay, hase ahaatee waxa uu lahaa door aanan aad u xoog badnayn markii hore, iyadoo Qatar iyo Masar ay hoggaanka wadaxaajoodyada safka hore kaga jireen, Maraykankana uu kormeerayey. Hase ahaatee xaaladdii ayaa isbedeshay markii madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan uu go'aansaday inuu si toosa oo arrimaha Gaza usoo faragashto, isagoo iskaashi la sameynaya wadamada Masar iyo Qatar si loo riixo xabajoojin ugu dambeyntii guuleysatay. Natiijadana waxa ay noqotay mid cid walba ay ka marqaati kacday, xataa dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkii uu ka jeedinayey shirkii lagu qabtay Sharm el-Sheikh waxa uu ku ammaanay xukuumadda Turkiga sida door wax ku ool ah u qaadatay iyo go'aanka cad iyo doorkii ay ku lahayd xabajoojintii laga gaarayay markii Gaza, oo uu ku sheegay Turkiga in ay tahay mid ka mid ah dalalka xabad joojinta damaanadda qaadaya. Waxaa ayadana si weyn isu soo taraysa in dowladda Maraykanka iyo Turkiga ay isla jaan qaadayaan, taasoo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweyne Trump oo isla markiiba dhaliyey walwal ku dhaliyey xukuumadda Israa'iil. Elman oo ah madaxii hore ee ciidamada sirta ee Mossad ayaa digniin bixinaya lehna Erdogan haddii uu taageerada madaxweyne Trump helo, waxa uu isbeddel weyn ku samayn karaa qalalaasaha oo uu u bedeli karaa fursad. Hadda ka horna sidaasoo kale ayuu sameeyey, mar kalena wuu samayn karaa.
Waa gartay. Marka muxuu yahay walaaca Israa'iil ay ka qabto Turkiga?
Israa'iil ayaan lala dhacsanayn in ama ka xun xumaanteedana kuma xadidna keliya guusha diblomaasiyadeed ee Turkiga uu ku tillaabsaday ee hogaamiyaasha Israa'iil ayaa aad uga walwalsan waxa ka soo bixi doona Turkiga doorka uu ku yeelanayo arrimaha amniga ee Gaza markii uu dagaalka dhammaado, dib u dhiska iyo xukuumadda loo dhisayo marinka Gaza. Noale Zemi oo asna khabiir ku ah ana kana tirsan maxadka amniga qaranka ayaa kusoo koobaya xaaladda ka jirta Israa'iil inay tahay Turkiga haddii ay soo gashay heshiiska marinka Gaza, macnaheedu waxa weeye in la aqbalo in dowlad awood leh oo Sunni ah loona aqoonsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan karto dejinta xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan deegaanka Falastiiniyiinta, la-aanteedna aan wax soconaya jirin. Waxa weeye tallaabo xoog leh. Israa'iil waxa ay la kulmaysaa khatar aan hore loo arag. Turkiga soo noqoshadiisa ayaa waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid isu dheelitirnaantii awoodda gobolka Bariga Dhexe. Turkiga waa ka duwan tahay Iiraan. Saameynteeda waxaa diidanaa Iiraan wadamada Carabta iyo shacabka Carabta. Turkiga hase ahaatee waxa weeye aad ayaa shucuubta Carabta u taageersan yihiin, gobolka oo dhanna si weyn ayaa looga soo dhaweynaya.
Waa gartay. Marka maxay yihiin isbedelada diblomaasiyadeed ee Turkigu qaaday muddooyinkii u dambeeyey?
Dhowrkii sannadood ugu dambeeyey diblomaasiyadda Turkiga ayaa si tartiib tartiib ah u dayactiraysay xiriirka ay la leedahay dalalka Carabta, oo xilligii guga kacdoonka ama gugii Carabta loo bixiyey xiriiryadii xumaaday, laga soo bilaabo wadamada ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudiga iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ahaa wadamadii ku kacsanaa Turkiga. Hase ahaatee Turkiga ayaa waxa uu bilaabay inuu wadamadaasi xiriirkooda dib usoo cusboonaysiiyo, inta badanna isagoo isticmaalaya gargaar bini aadanimo iyo iskaashi xagga dhaqaalaha wadamada la yeelanayo, taasoo asaas u ah is-aaminaad cusub. Dagaalka marinka Gaza ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu geystay dhibaato aada u weyn, taasoo Turkiga hadda fursad u siinaysa in masiibada meeshaasi ku habsatay in ay fursad u beddesho kuna hagaajiso tillaabooyinka siyaasadeed ee ay ka qaadayso gobolkaas, Carabtana ay kala shaqaynayaan, halka Iiraan haddii ay lug ku lahaan lahayd gobolkani ay noqon lahayd mid ku salaysan madhab iyo dagaal military. Turkiga laakiin wadiiqada uu qaadayo ayaa lagu nuxnuxsanaya inay tahay dib u dhis, wada hadal iyo in ay wadamada gacanka Carbeed ku yaala iyo wadamada Carabta intooda badan ay sunno yihiin. Markii waxaas o dhan la isku biiriyo, Turkiga waxay noqonaysaa wadamo badan oo Carbeed inay aada usoo dhoweeyaan.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxay Israa'iil ugu aragtaa arrimahani mid kuwa khatar ku ah danaheeda?
Lafagure Israa'iiliya Eli Carmon la yidhaahdo oo khabiir la dagaalanka argagixisada muddo badan ka shaqeynaya ayaa ku tilmaamaya Turkiga inuu ku soo noqdo gobolkan Bariga Dhexe in ay tahay caqabad istiraatiijiyadeed oo muddo dheer socon doonta oo la siman midda dhinaca Suuriya kasoo wajahan. Haddii la fahmo walwalka jira oo Israa'iil dhankeeda ka jira, waxaa wanaagsan in la qiimeeyo xudunta ay Turkiga u noqonayso istiraatiijiyada Gaza, iyada oo si toosa ay uga hor imaan doonto danaha ay Israa'iil leedahay, ayuu u dhigay khabiirkaasi.
Waa gartay. Qodobka koowaad ee arrinkan bal inoo sharax.
Dhinaca Turkiga marka la fiiriyo, qodobka koowaad waxaa lagu sheegay mudnaanta koowaad Turkiga wuxuu siinayaa sidii uu marinka Gaza isugu hayn lahaa oo dhul ahaan ay u ahaan lahayd hal mid oo Israa'iil ciidankeeda uuna wax saameyna ku lahayn, shacabkeedana aan dhulkiisa laga barakicin.
Xoogaga iska caabinta wadana ay noqdaan kuwo awooddooda haysta, xataa haddii si kumeel gaara loo xakameeyo. Waa arrinta labaade. Waxa uu leeyahay ninkan khabiirka ah, arrinta labaad waxa uu ku tilmaamayaa in la fahmo walwalka ay waajibka tahay inay arrinta wajahdo haddii xaaladdaasi ay dhacdo. Tan kale, Erdogan ayaa hore ola meel dhigay kooxaha iska cabinta wada ee Falastiin ka jira, sida ciidanka qaranka waddankiisa oo kale, oo hoggaanka ahaa dagaalkii xorriyadda Turkiga loogu dagaalamay. Sida ay Turkiga u arkayso dagaalyahanada Gaza ma aha oo keliya inay qadiyadda Falastiiniyiinta u taagan yihiin, ee waxa ay difaac u yihiin adduunka muslimka oo dhan, oo ay ka mid tahay Turkiga laftirkiisa. Turkiga ayaa marka waxa uu raadinayaa in lasoo afjaro dhiigga ku daadanaya marinka Gaza, islamarkaana aanan far la saarin jiritaanka kooxaha iska caabinta wada. Caqliyadaasi ayaa waxay u dhigan tahay Turkiga hawsha uu hadda ka wada Suuriya, oo uu xiriir la yeeshay, uu nabad kaga abuurayo dagaalkii keeni lahaa in mucaaradka ay iskaga hor yimaadeen gobolka Idlib. Waxaana la joojiyey colaadii. Dowladda Turkigana waxay ogolaatay mucaaradka inay dib u habeen isku sameeyaan si looga baaqsado masiibo bini aadamnimo. Israa'iil ayaa waxay ka baqaysaa isbedeladaasi ku yimid Gaza, Turkiga oo lug ku yeesha arrimaha Gaza, in uu kaabayaasha Falastiiniyiinta kooxaha iska caabinta wada hubkooda iyo agabkooda ay haysan doonaan oo aan la burburin doonin, ama halkii laga burburin lahaa ay haysan doonaan. Taasna waxay hoos u dhigaysaa qorshihii Israa'iil ahayd inay Xamaas ka takhalusto, dibna u qaabayso siyaasad ahaan maamulka laga dhisay Gaza. Si kastoo ay tahay, Turkiga ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in laga hor istaago Israa'iil inay isku daydo inay barakiciso dadka marka Gaza ku nool. Si toosna siyaasaddaasi waa laga soo horjeeday ee Israa'iil ku abuureyso inay marinka Gaza ka dhigto meel Falastiiniyiinta laga saarayo oo dhul bannaana oo ay deegaano ka samaysato. Riyadaasna waxaad moodaa inay hungoobayso.
Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa in ciidamo Turki ah la keeno Gaza. Bal inoo faahfaahay qodobkaas.
Xabajoojinta qaabkay u shaqaynayso ayaa u muuqata inay tixgelinayso Turkiga in laga filayo in ciidamada caalamiga ee xasilinta marinka Gaza ay kusoo biirayaan. Israa'iil dhankeeda marka laga fiiriyo, ciidanka Turkiga ee la keenayo xuduud ayada ku dhow ee koonfurteeda ah ayaa siyaasad ahaan waxaa Israa'iil ugu muuqataa wax aynan ka fekeri karaynin, waxayna xusuusinaysaa saameyntii ay xukuumadda Cuthmaaniyiintu lahaan jirtay hal qarni ka hor ee meesha ka baxday. Carmon ayaa waxaa hoosta ka xariiqayaa Turkiga maanta waxay leedahay awood military oo aada u ballaaran oo ka weyn midda Iiraan, waxayna isku darsatay teknolojiya casri ah iyo saaxiibo badan ay gobolka ku leedahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa khabiirkaasi in dowladda Turkiga ay muddo badan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan cadaadis ku saaraysay Israa'iil, iyo iyadoo xanibaysay maraakiibta Israa'iil iyo militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada cirka, in ay maraan bariga Mediterraneanka, iyo xataa inay isku daydo Israa'iil inay saliid ka raadiso bariga badda Mediterraneanka. Waxaana heshiis la gashay waddanka Libiya oo xagga difaaca badda ah. Sidoo kale waxay xadiday in Israa'iil ay gaaska ka buuxa badahaasi ay wax ka hesho. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirkani, xiisadda waxaa weeye kulul in Erdogan uu ku guuleystay dalabkiisa ahaa in la xanibo ama laga saaro meesha ama loo diido inuu shirka kasoo qaybgalo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu shirkii Sharm el-Sheikh dhowaan lagu qabtay. Madaxweynaha Turkiga ayaa lagu warramay in uu diiday inuu ka qayb galo. Haddii uu Netanyahu shirkaas yimaadana, waxaa imaanaya iska horimaad diblomaasiyadeed oo ku qasbaya abaabulayaasha shirkaasi in ay aqbaleen in lagala noqdo Israa'iil casumaadii loo fidiyey.
Maxay tani ka macno tahay?
Waxaa si furan u muuqda in loo diido Netanyahu inuu shirka kasoo qabalo inay hoosta ka xariiqayso In xiriirkii Israa'iil iyo Turkiga u dhexeeyey uu burburay. Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, in loo ogolaado ciidamada Turkiga iyo qandaraasley wax dhisa in ay Gaza yimaadaan waxay u dhigan tahay in siyaasaddii juqraafiyeedkii gobolka ay isbedelayso, gaar ahaan dhulka marinka Gaza oo ay imaanayaan wadamo siyaasadda Israa'iil kasoo horjeeda oo heer walba uga soo horjeeda. Nin la faguraa arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa waxa uu ka digayaa haddii Turkiga shirkadihiisa dhismaha ay madax ka noqdaan mashaariicda lagu dhisayo marinka Gaza, Xamaas si toosa iyo si dadban ayay difaac uga helaysaa Turkiga in uu joogo deegaankaasi. Xaaladda sidaasna Israa'iil waxa ay arkaysaa inaynan u adkeysan karin, waxay ka samayn kartaan iska yar.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddaynu ka eegno, ma la oran karaa tani waxay keeni kartaa in gobolku iskaashado oo laga baxo xaaladahan halista ah?
Guusha Turkiga uu soo hoyey ma aha mid isbeddel weyn ku samaynaysa godoomintii marinka Gaza lagu hayay. Turkiga ayaa waxa uu noqonayaa mid diblomaasiyadda iyo iskaashiga uu dalalka Carabta la leeyahay iyo ururka Jaamacadda Carabta la leeyahay ay soo dhaldhalaasho, wuxuuna horseed ka noqonayaa in la abuuro guddi wasiire ah oo ay wadamada Carabta ku jiraan iyo wadamada Muslimka oo xabad joojinta kormeer ku haya iyo dib u dhiska. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay iskaashigaasi saddex geeskoodka ah, Turkiga, Carabta iyo wadamada Muslimka, iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar gaar ahaan, ayaa xudun u noqonaya guusha diblomaasiyadeed ee xabajoojinta lagu gaaray. Sida laga soo xiganaya madaxweyne Trumpna, iskaashigani ayaa suuro geliyey in dowladda Maraykanka laga dhaadhiciyo inay soo afjarto dagaalka marinka Gaza, taageertana qorshaha dib lagu dhisayo.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa Israa'iil waxay ka walaacsan tahay saameynta Turkiga iyo Masar?
Israa'iil dhankeeda marka la fiiriyo, walwalka weyn ee qabto ayaa waxa weeye xiriirka soo wanaagsanaanaya ee soo diiraya ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar, kadib markii muddo sanada ah oo xiriirkaasi xumaa. Labada dal ayaa dhowaan wadajir u sameeyey dhoolatus ciidankooda badda ah iyo waxay isweydaarsadeen xog xagga ciidamada sirta ah, waxayna dib u soo nooleeyeen iskaashigii. Tanna waxay dardargelisay wixii ka dambeeyey dagaalka duufaanta Al Aqsa in dib loo qeexo qaabka qariidada amniga ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana u badan tahay in la go'doomiyo Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Israa'iil ayaa la filayaa inay isticmaasho wax allaali wixii karti diblomaasiyaed ay leedahay siday ku hor istaagi lahayd iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo Masar. Waxayna rabtaa inay xadido xorriyadda militarigooda iyo saameynta istiraatiijiyadeed ay ku yeelan karaan bariga badda Mediterraneanka.
Waa yahay. Ma waxaa jiro istaraatiijiyad dhaafsiisan Gaza oo Turkigu leeyahay?
Turkiga ayaa waxa uu riixayaa inuu qayb ka noqdo xabajoojinta marinka Gaza, hase ahaatee waxay qayb ka tahay istiraatiijiyadiisa gobolka Bariga Dhexe oo looga gol leeyahay sida lagu xaqiiqsan lahaa xuduudada, islamarkaasna xiriirka diblomaasiyadeed loo ballaarin lahaa ee dalalka Carabta uu leeyahay. Maadaama dowladda Maraykanka ay u aqoonsatay Turkiga inuu qaato door dhexdhexaadina, Turkiga ayaa wuxuu ku tali jiraa in uu guushaasi kaga faa'iideysto dhinacyo kale oo xagga horumarka dhaqaalaha militariga ah. Waxaa laga yaabaa taasi haddana inay kusoo noqoto waddanka Suuriya, halkaas oo Turkiga uu qorsheynayo in uu meesha ka saaro cabsida laga qabo xoogaga uu Maraykanku taageero ee dimuqraadiga ah ee loo yaqaano xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya, SDF, oo sanadka dabeeqadiisa wadaxaajoodyo iyo tallaabo military uu Turkiga la galay. Erdogan wuxuu ku rajo wen yahay dowladda Maraykanka ugu dambeyntii in ay ka bixi doonto gobolkaasi iyo difaacidda ay u hayso ciidankan la yidhahdo xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya. Gaar ahaan Trump ayaa weli wuxuu u baahan yahay Turkiga in uu ka qayb qaato wadaxaajoodyada iyo dhexdhexaadinta dagaalka waddanka Ukraine.
Haddii Turkiga uu arrimahaasi ku guuleysto, waxa uu dib u soo ceshanayaa amniga Israa'iil in uu sugo iyo iskaashi in uu la yeesho wadamada gobolka. Horumarkaasoo dhanna Israa'iil cabsi weyn ayay ka qabtaa xasiloonida iyo awoodda military ay yeelato waddanka Suuriyana oo uu Turkigu taageerayana. Wuxuu xadidayaa in Israa'iil ciidamadeeda cirka ay xadgudub ku sameeyaan hawada sare ee waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta ka soo baxaysa khubarada Israa'iiliyiinta?
Dadka arrimaha Israa'iil lafagura oo ka mid yahay Shai Gool ayaa digniin ka bixinaya wejiga soo socda ma aha oo keliya mid military ee waa mid ku keenaya sas xagga maskaxda ah ama nafshid ku keenaya iyo mid siyaasadeed Israa'iil. Israa'iil waxaa waajiba in ay xaqiiqo cusub soo rogto. Wuxuuna qorayaa haddii waddanka Qatar iyo waddanka Turkiga ay dib u qaabeyn ku sameeyaan marinka Gaza iyo ururka Xamaas luqadooda, Israa'iil inay khatar weyn ku jirto. Israa'iil dhankeeda inay u ogolaato Qatar iyo Turkiga inay miiska wada hadallada fadhiyaan ayaa macnaheedu waxay tahay in ay furayaashii ku wareejisay dooda Turkiga iyo Qatar, mustaqbalka Ghazana ayaga ah wax ka odhan doona. Waxaana meesha ka bixi doona khatarihii ay abuurayeen ama ka jirtay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana imaan doona baa leeyahay gobolka Bariga Dhexe waa cusub iyo deganaasha inuu galo. Israa'iilna waxaa ku soo wajahan dowlado iyo awoodo sunni ah oo midaysan oo ay Turkiga horseed ka tahay, taasoo riixi doonta, waa sida hadalka loo dhigaye, aragti madax bannaani iyo cabsigelin ku tilmaada Israa'iil.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muxuu khabiirku kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa?
Netanyahu ayaa waxau ka baqayaa Turkiga hadduu kusoo noqdo markii Gaza, maaha oo keliya dhinaca siyaasadda ee waxaa laga yaabaa inay isbeddel istiraatiijiyaed keento. Turkiga ayaa wuxuu mar dambe noqonayaa awood dhexe oo siyaasad ahaan aad loo taageero, awood militarina leh, gobolka oo dhanna ku xiriirsan ama ku xiran. Taasna waxay khatar gelinaysaa awooddii ay Israa'iil sanadadii ugu dambeeyey iyo muddada dheer kasoo shaqeynaysay ee la xiriirta qadiyadda Falastiiniyiinta. Haddii ay dib u dhis ahaan lahayd, haddii ay diblomaasiyad ahaan lahayd, haddii tallaabo military ay ahaan lahayd iyo ciidan Turkiga ay ahaan lahayd in la keeno marinka Gaza, joogitaanka Turkiga ee Gaza ayaa waxa uu saameyn ku yeelanaya gobolka Bariga Dhexe, waxayna noqonaysaa awood naciim ah oo Turkiga leeyahay oo aada u ballaarata iyo istiraatiijiyad ballaaran. Dhinaca Israa'iilna isbeddelkaasi ma noqon doono oo keliya mid saameyn ku yeesha mustaqbalka Gaza, sidoo kale waxa uu dhinac u janjeerinayaa awooddii ka jirtay gobolka Bariga Dhexe. Haddii si kale loo dhigo, Israa'iil awooddeeda hoos u dhacaysa.
Waa gartay. Arrimo waaweyn ayaa taagan, waana arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordho. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxmed, aad baa u mahadsan tahay falaqayntaada. Waxay naga xasuusinaa daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan internetkanu ku leenahay, dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka nagala socon kartaan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqahelidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.